Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, ayaa 25 saxafi u soo xidhay tababar soconayey muddo 3 cisho ah. Tababarkan oo ay soo diyaariyeen ururka saxaafadda haweenka ee Wija oo kaashanaya hay-adda Media Inc. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka saxafiyiinta tababarkan qaadanayey.
Qof kastaa wuxuu leeyahay kolle meel buu maamushaa hadday noqoto social mediaha. Waana waqti xasaasiya, waa waqti haddii run lagaaga bartay 100kii sanaas ama intaad soo jirtaad soo joogtayba lagaaga bartay. Maalinka imika maalinkan nagu soo waajahanaya doorashooyinka, dadku waxay leeyihiin il gaara iyo sidoo kale dhig gaara, dhig keliyaati iyo il keliyaatun bay leeyihiin. Waxay arkaan ayaa waxaad ma ka dhaadhicin kartid xitaa hadhow tole waxaase been bay ahayd kama dhaadhicin kartid. Marka inagoo ah maxay ahayd dadkii maanta bulshadu cidda keliyaatay ku xidhan tahay waa saxaafadda weeyaan. Waqtigan waa cidda keliyaatay eegayso, iyagu ma joogaan goobtii commissionka, ma joogaan. Cidda keliyaatay war ka sugayaan ama warar sugan ka sugayaan waa innaga. Marka haddii pagekaagii maanta lagaala wareego waqtigan de waa iska dhici kartaa in lagaa xado pagekaaga ama lagaa jabsado oo dad kale intay ka shaqaystaan waa waxyaabo been abuura soo dhigaan. Bal bulshadaa dhami oo aamin laga aaminsanaa, intee qofba, intee baa laysku diri karayaa, intee baa dhibaata iman kartaa, intee.
Dhankoodana guddoomiyaha Wija, tababarihii tababarkan bixinayey, saxafi Shaadiye Maxamed Rooble, iyo sarkaal ka socday hay-adda Media Inc ayaa kelmado dardaaran iyo dardargelin ah ka jeediyey halkaasi.
Barayey oo tababarkani ku saabsanaa siduu qof kastaa xogtiisa u save garaysan lahaa, maadaama xilligan aynu ku jirno xilli social mediahu xoog leeyahy. Qof kastaa ma yaqaano meel lagaga imanayo. Haddana waynu ku wada jirnaa, waynu isticmaalaynaa. Intaa dhallinyaradiin waa maqashaanoo kelmad yaroo yaa badanoo social media ku jirto ah, hebel baa lasoo qarxiyey, heblaayaa lasoo qarxiyey, aad bay noogu badantahay. Marka waxaynu leenahay yaan laydin soo qarxina, qof walooba sidaad u save garaysan lahayd xogtaada baro. Weeleeya baan leeyahay muddada halkan joogteen wixii aa barateen. Idinkaa codsiyadu idinka imanayaan, idinkaa in laydiin sii wadaa ay idinku xidhan tahay sidaa u isticmaashaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Kelmad baan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama lagu jiro xilligii doorashada Somalilan, social mediau waxa weeyaan mawjad ina qaadatay baan odhan karaa. Ha laga fogaada baan leeyahay wararka fake newska loo yaqaano ama been abuurka ee nabadeenna iyo geedi socodka waxyeeli doona doorashada Somalilan. Aad ha isu ilaalinayaan baan leeyahay wariyayaashu.
Social mediahuna waa application uu qof sameeyey, accountkana adigaa u tegey oo samaystay. Waxbaan soo dhigay, waa layga soo dhigay, waan gudbinayaa, anigaana sii qaadanaya, anna waa layga keenay. Cadhaday kugu abuuraso iyo cid kale ku abuurasaba mas-uuliyaddeenna qofka iska le. Waxa keliya loo ilaalishan karaana waxa weeye qofku inuu maamulo uuna mas-uulna ka ahaado. Waa qofka ugu yar ee 15 jirka ee account leh iyo qofka hogaamiye qaran, intuba waxay mas-uul ka noqon karaan oo ay hogaamin karaan waa hal account oo adduunka saameyn ku yeelan kara.
Wallaahi maan tababarkan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad u muhiim yahay. De Wijana waa Wija waa ururka haweenka ee dhinaca saxaafadda, waana ururkii ugu horeeyey ee dhinaca runtii wax badan ka qabtay. Run ahaantiina waxaan aaminsanay maanta inay taabteen meel aad iyo aada loogu baahnaa oo la wada ogyahay baahida loo qabo. Ilaa 2006dii markii la aasaasay Wija, intaa tababar iyo haween iyo saxaafad iyo horumarinunbay run ahaantii ayay ku jirtay. Dadkii aasaasay ee maalintaa aasaaskeeda ku dhawaaqay ama fikradda lahaa ama sameeyey, in badanoo kamid way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo.
Haweenkii ku jiray saxaafaddu in laga caawiyo xogtoodii siday u ilaashan lahaayeen. Marka tababarkani qeyb ka mid ah ayuu ahaa ujeedkii guud ee mashruuca laga lahaa. Tababaraha waan u mahadnaqayaa, maadaama warbaahintii ay isku bedeshay warbaahintii social mediaha oo social media ay noqotay. Runtii waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu aqoonteedii yeelanno oo maxaa la aynu ku qalabaysnaano. Waxaan filayaa saddexdii cisho inuu tababaruhu idin siiyey aqoon ku saabsan sidii xogtaa loo ilaalin lahaa. Waxaan idinku dardaarayaa, waa social media waa seef laba af leh, inaynu iska ilaalino.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo afmeeray tababarkan, isla markaana guddoonsiiyey shahaadooyin loogu talagalay ka qaybgalayaasha tababarkan.
Waxaynu joognaa xilli doorasho.
Waxaa laga bilaabo 2 cisho kadib, maalinta Arbacada, loo dareeri doonaa inay dadweynuhu la wareegaan awoodda dalka. Maalinta Arbacada waxaa awoodda dalka gacanta ku dhigi doona waa dadweynaha. Iyagaa dabeedna ninkaynu hogaaminaya muddada soo socota u codayn doona oo isaga markaa karaamo siin doona iyo sharaf uu dalka ku maamulo. Cid kastoo inoo timaadaa waxay noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadku doortaan. Waxaan rabnaa inaynu dhex ka noqono saxaafadda haddaynu nahay. Waan ogahay qof walbaba cid buu niyadda ku hayaa, laakiin yaan lagaa dareemin. Saxafigu maaha in laga dareemo aragtidiisa suuq in laga helo maaha, laakiin muhiimadda on leenahay keenu jecel lahay inuu soo baxo. Hadduu dhaco waa inaynu nabadda inagu taagnaa. Nabaddaa muhiim ah mar walba iyo dowladnimada. Haddaynaan dowladda berber istaagin, de waxaynu dhan waan iswaayi doonaa.
Cabdiqaadir Soko, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.